Sheegtay marka inaad bixi rabtid ina maalin dhaweyd baa naqaska kaa furan ku iri orod haa meeshaad rabtid aade ya.
Maya xabiibi, saas ma aha. Qofka bini aadamkaa wuu xanuunsan karaa, marka ha iska aada isbitaalkeeda.
Halkee lagaa haya?
Marow kaneeca ay cuntaa umaleyna markaa isbitaalka joogay. Kaneecadii ay hayso wareera dareemaya, qarqarya qandhan way haysaa.
Isbad.
Waa run, guriga kaneeca zaa'id ah.
War halkan ma ahaa la yiri xabiibi.
Maya, hadday cunaysaaba waa guriga ha lagu shido waxa kaneecada, kaneeca zaa'id ah.
Naamaad qorquudkii ku shitid guriga.
Ha.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba.
Indhaha faraha iska gelinaya misinkee.
Fareya kusoo gaareen. Midda kale, inta sagal, inta adi, inta buuqal, inta buuqal yaa ii qora anigi inaan buuq dhex taagnay 90-ga. Adina noocan baa taa, iyadana waa saas kale. Iyadana haddana ma buuq baa liiga abuura aniga sideed horta waan yaabanaya. Maxaa adiga kafuurka noogu taagaysaa? Nala hadalde, adaan kula hadleenahay, ilan sariirta lama warramayne.
Naagta soo garaaca lagu dhahay miya? Oo adiga iska kici celinaye.
Warka ha ii xumaynine, ma buuq baan dhex taagnay aniga 90-ga? Haddii la doono in warka la xumeeyo wuu xumaanayaa.
Hay xumehe, warkaaga wuu dhaafsiisay, faraa la socda war miyaa keligiis?
Aan wax kuu sheego, gabadha waa walaashi. Shalay anoo wada joognaa timid, iyadoo xaafadda ay walaashay taa timid.
Timid.
Sidii un bayna ahaanaysaa weligeedna.
Ma ahaanayso.
Ma maxaa dhacaya?
Timid maxaa ku xigta? Waa baxaysaa soo maahan? Timid waxay ugu soo celcelinaysid, waa baxaysaa ka wadaa soo maahan?
Aniga bixitaan kama hadleen, imaashaan ka hadlay. Aan mid kuu sheego, aniga ha iga dhigina dherigii labada dhinac ha iga dhigina, ayadana iyo wax igu akrin, adna dhinac ha iga gubin, meel aan u baxsadan laahay.
Waraa indhaha faraha miiga geli kartid, number one. Teeda kale, kayga bis ha ujeeda soo mahan? Adiga murunkayga iyo buuqayga bis ha aragtaa, ma aragtid labada kula dhalato buuqooda iyo qayladooda. Markaan is dheeriga labada dhinac ka gubtiyo aan qarin, aniga dhankayga kuleel maba kaa soo mari karabo. Haddaa karkaraa sheegaya naarta aakhira haddaa ahay xitaa maka dhankayga inaa qabow ka dareentid, waa dhankooda le kuleel ka dareentid sida saxda ah. Hana igu soo korkarin, indhahan faraa iga soo gelinna, qolkaa iga bax haddaa nabad rabtid waaye.
Xaggaas kaa maraysaa Najla hadda.
Ismaskiini.
Sheegada xaggaas kaa maraysaa.
Ismaskiini waa bilowday.
Halka qof aan doonayay inaan agtiisa badbaado ku helo saas uu u hadlaya.
Buuq noo wadniyaho, way nooga baxdaaye.
Ani haddaba buuq ma doonayay, buuqna wax Ilaahay horta uu taraya malana jiro. Haddaad doonaysa ina guriga anada ama lagugu soo tashkiiliyey siduu guriga ku dumi lahaa arabtid in aadna ka shaqaysidne oo waddadii lii soo maraya aad tahayna ii sheeg. Haddaad doonaysa inaan guriga si caadi u dhaqanana ii sheeg.
Labadaada walaala laga dhaqmi laaya bay dhaqanka see u taqaana adi? Labadan gabar oo habeen iyo maalin i ciirsanaya ama iga celinaysa, saddex maa igu soo noqonaysaa?
Hadda waxaan kuu sheego, adna naag la qabaa noqonaysa, ayadana walaasi wax ka dhexey male.
Faraha iga
Ma wax kalaa jira? Faraha weli way ku ag marayaan, ma runtaa fiican.
Naagta waa guursanay sida lagu dhahay ba anaa igu soo faksanaysaaye.
Naagtan guursanay.
Ismoogasiis.
Walaashay waa walaashay, adna naagtii baas walaal, wax ka dhexey malaba.
Faraha iga cesanayaho.
Xaas how.
Maye, walaashay ahaaw. Ninka sida loo dhahaybo naagtaana kuugu daraya guriga joogto, sheekada dhan waxay soo maraysaa indhaha faraha liigeliyo. Allaanaa jabay, waa umalaynay, laakiin ma oynaay. Ma laga yaabo inaa ooyo, sababtoo meelahan iga dhegeysanayaan kubi, ma fahamte? Marka waa inaa is adkeeyaa. Soo wada baxa, ani meel uma socday.
Kugu dhacay maan?
Xanuun dareemayaa.
Intee laga haya?
Lagu wareer iyo labalaba dareemayaa.
Ilaa goormaa isku aragtay?
Daraad.
Waxaa laga yaabaa inuu hergeb yahay. Labadan beri magaalada hergeb baa ku jira.
Asad, hargab qaabkiisa waa garanaa soo maaha, laakiin waxyaabaha iisoo shiiraayo waa dhibsanayaa. Cunada shiirkeeda waxaas maxaa waaye?
Ma aqaan, ma aqaan, aniguba ma garan kowdhe, laakiin niyadda khayr u sheeg, waa caafimaadi doontaa insha Allah. Masaa'id baa lagu haaya.
Zaaid aa lee haaya. Mararka qaar xataa mataga ay qabanayo.
Ma tag ah?
Haa.
Oo ma isbitaal dhakhtar ma aadid marka waayahay?
Sida waxaa diidanaya iska daba bixitaanka badan camal qofta inay iga shakiso. Walaa aad aan xanuunsanay, laakiin waan adkaysanayaa.
Maxay ahayd buuqa haddaa yeeraya iyo qaylada?
War ogtahay ma lahan. Dadka taleefanka kuu sheegaya, taleefankii raadinaysa qoftii. Taleefankeedii waxaas buuq u sameynaysaa.
Oo ma aday marka kugu buuqayso kaa shakisa?
Way i weydiisay, qof walbana weydiinaysay, macnaa ninkeeda weydiisay. Waxaan ku dhahay ma arkin, waan iska masasabay. Waxaa dhahay taleefon aan leedahay ma arkin. Qofta kaloo la dhalatay isagala madaxa u geliyay.
Taleefanka hadda baaritaankii aan ku waday waa ku dhameeyey. Muuqaaladina kamaysan bixin taleefankeeda, ma fahanta? Way ku jiraan, meel kalena umaysan gudbin.
Maxaa ka wada Asad see camal? Maxaa uga bixin weyse? Maxaa qabanaysay taleefanka qofka inuu u baahan yahay?
Maya, wixii waa ka tirtiraan ku iri.
Haye.
Laakiin nasiib wanaag cid ay u dirtay ma jirto, ma garat?
Because taleefanka si u raadinaysaa ka dareemaya qaab inay wax muhiim ugu jireen.
Marka insha anaa kuu keenaya iyadoon lagu fahmin.
Keena Intee dhigi karnaa, intee sa gelin karaa marka ay keentay?
Meeshaa ka soo qaada gee, anigu waan kuu keeni.
Asad, aqliga maalaada cunug camal ha u fakerin, nin weynaad tahay.
Maxaan dhacay?
Meesha meel walba waa laga baara ku dhahooyaa.
Guriga soo adi ma joogtid, soo gabar kama shaqaynaysid. Meel geli, waxaad dhahdaa anuu hagaajinaya halkaa ka helay. Simple wey, wax culus ha ka dhigin, wax fudud adayg ha ka dhigin. Okay, adigana waa caafimaadi doontaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Maxaa tiri? Igu soo celi. Labalabaan dareemayaa, cunadana waa ii ureysaa.
Shiirka cunada waa dhibsanaya. Shiirka cunada markuu iisoo u shiiro matagan dareemaya. Paracetamol haddaa cune.
Okay, waayahay. Aduu sidaan waa kuu keenayaa taleefanka, si uun isku xalay. Ilaahu maad meelahan hoosgelisid xataa. oo Dhehdi adaa iloobay.
Okay, iska bax. Iska bax.
Haye.
Waxaan la yaabay noqonaysaa inaad dariska qayladan kusoo baxo maalin walba. Wax laga fiican yahay wey. Naagta maxay u dan leedahay? Yaase mobiilkeeda qaata?
Walaalay, naagtada waxu sheegay horta, ma ogtahay?
Ya.
Barnaamijkaad keentay ee ahaa aniga iyo inaad Saylac isla kaaya rabtid, dee soo isaguna umuu sheegin, adiguna umaad sheegin, iyaduna may ogaanin. Dee masayr baa haya halkaasay sheekadu ka socotaa oo aanay rabtaa inay aflagaado iyo cambaareyn meesha ii mariso, ay wiilkana isku kaaya dhifata mooyaane. Dee walaa anigu moobilka maxaan ku falaya?
Waaba dareemaya.
Qorada.
Hawshu inay halkaa ka socoto waa dareemaya. Haa, waxay rabtaa inay buraash xaar lehna mariso. Ya.
Saas bay rabtaaye. Adiga naagtaasaan kugu haleeyay walaal. Dee ilaa aniga inay dishaa bay usoo fakfakanaysaa. Imika waxaan ka baqay anoo meesha iska fadhiya inay nabar xun ugu dhufatay.
Maya, bareer baan hadda ugu sheegayaa. Waxaan leeyahay, ama haddaad qarxi lahayd ama haddaad dilaaci lahayd, aday kuu taalaa. Naag kalena ma aha naagta Saylac siinaya, waa Xamdi. Ee waxaad samaynaysaa, ha isku dayin baan leeyahay. Horaa naloogu gubto, naloogu ceeboobay inaad wax been inta nooga sheegtid aada isku daydid inaad dee dhib guriga ka dhex taagtid. Ya.
May saas ku dheh.
Hinaasuuma noocaasu noqdaa.
Inaadan anigu waxaaban ka yaabanahayba, adigu war ma haysid. Inanka Saylicu dee wuu jilicsan yahay inaadeer. Naagta muxuu iskaga dhejinayaa?
Beeshaan ka dhalanay nin saa u jilicsan weligeed lama arkin ee iyadaa bedasha, way bedashay, way kala rogtay maskaxdiisa, maskaxaan ahayn buu ku shaqaynayaa.
Hadda runna uu malaynayaa iminka inaan anigu mobil qaatay oo mobil wax ku falayo ayuu malaynayaa. Laakiin saasay tahay walaal, adaan ku ogo gabadh adagee, gabadhaa meeliga saar. Anigana waxaan kugu waxaad igula talisay, walaashay baa tahay, waad igu og tahay. Dee waxaan kugu naagtana masayrkeeda dhaqda jooji. Aniguna dee waa aqaanaa saan u galo.
Ma arkaysa daaqadaha?
Mobilkeeda waxna ku fali maayo.
Daaqadaha dadka dariskaa taagnaa ma arkaysa?
Dee sababtaa sida ridhaanu yimi sawaxmaysa.
Qaqaqaqaqaq saa umay qayli jiray naagtan, afkeeda iyo adinkeeda waa laga nabadgeli jira, ma fahmaysaa? Naagtan dhibaato inta ka waxaanba leeyahayba meel gooniya dejiso qofka halkan degnaanaya ee halka lagu qabayo.
Waan ku dejinayo, waxbuu hayaa uu ku dejiyo.
Anaa ka bixinaya hadeerba soo irsaaqada kama bixiyo haadhe. Waxaan leeyahay naagtan wado meelahaa dejiso, wixii kiro iyo masruuf ahna anaa idinku siinaya banaanka. Tanna halkan ku qab, Xamdi halkan ku qab.
Anigu waxaa rabaa halka inay joogto.
Oo maxaad ku falaysaa murankeeda?
Waxaa yacni ilaa intay ka tegayso ay gurigan ka dhex baxayso in laga kaxeeyo maba rababa. Xaasidnimo maxaa adigu guri markaad isku geysid waaba sii kibrasaabe, waynu caburinaynaa.
Waxaad samaynaysaa, orod jikada gal, tiibaan lahaa qaxwo ii kariye intuusan Asad bixin, hayla qaxweeye. Waxaad samaynaysaa.
Hayaana inii soo qaaday inaad
Sitinkay oo waxaad isii geysaa fadhiga ii geey.
Haye. Naayahe, maxaa isla gagabanaysaa si ma suxsan ee ku hayaa?
Wuu xanuunsanahay.
Halkaa ku xanuunsan markaa?
Kaneeca ay cuntaa umaleynaa, kaneecadii ay hayso.
Sheeko oo maxaad busta iskaga saari weyda kaneecada? Adigu ma banaanka iskala dhigtay? Naa waxaa iga daa, gaxwi ma diyaarisay?
Haa, waa diyaariyey.
Maxaad u qaadi weyday markaa?
Waa qaadi rabaa.
Ana meesha isku hayso suxan xanuun xanuun iyo qandhaqandhanayna. Shaqadaada waa taqaanaa, shaqayso oo haddaba martibaa midda kale guriga usoo socota.
Min dhakhtaraa rabaa inaa aado.
Yeah, way arkayna waxaas kaa soo socdaane.
Dee waa xanuunsanahan ku dhehe.
Hadda sheekadaadaba dhakhtar iyo fasax bay ka bixi lahaday be. Mise naagtii baa ku tiri qumayadaayada gurigan joogtay ee Najla lagu sheegayay isa suuxi oo saa isu kala tuurtuur. Martaa noo soo socota VIP arrimaha guriga ka jira. Waxaad baxaysa, waxaad tegaysa toona malehe, shaqaysaan kugu uri. Kaneecada haddii kaneeca ku hayso, dacar meelaha ka raadso, cuno dacartaa la cunaayo. Kac kac, nin dhali mideela saaxiib, bariiskaaga xoogso, dhaqso gaxwahana qaad.
Waa ii sheegta marka hayiha ku dhehe.
Haye, dhaqso qaad, aniga hayaha idhiine adindha adagtahay.
Na maxaad buuqa guriga nooga furaysaa iyo qaylada? Ayaa taleefon kaa qaadan jiray, annagaa isku keennay. Maatiraadi waa masayrsanoo si kalaa laga hayaa maatiraadi. Markaad saad noo diranaysid ayaa dariskii meel walba nagu diraysid. Qaylada guriga iiga daayaa, haddaada iiga dayna inta surka ku qabtaan kaa dejinaya, ogow.
Ani meesha ku shaqays ma imalaysaa markaa intaa surkayga qabatay iridayga dejinaysid? Baawarkaas goormee yeelatay? Surkaa kaa qabana kaalna qaba. Haddaba taleefanadeenna waa qaadateen, haweenaa qaadateen, maalinaa qaadateen. Tan adiga kula dhalatoona taleefonkeyga ku maqan yahay.
Masaylac baa kaaga uray, Xamdi, ina waa fahansannahay.
Badanaa Saylac naagaha iiga soo uri doono, laakiin ayadu kama mid aha.
Labaad soo gelaysaa.
Saddex ka dhigo.
Inaad kibirka iyo dhaqdhaqda naga daysid iyo inaad tartiib u baxdid.
Mara baxaya, kibirkala madaynayo, maxaa bedeli kartaa?
Waan waalanayna miya?
Ha.
Saasaa daaqadaha loo taagnaanaya.
Saaka anaa isku kay soo raacdeen miya dhammaantiin?
Ha?
Anaa isku kay soo raacdeen saaka. Naagta hal qof waa lagu celi waaye, waxaa la dhahay macli Saylax lagu soo daro.
Na mobeelkan xunka ah shalay kaan anagu kuu gadaynay maaha miya?
Naagnimadayda ii gada ani iyo ninkeyga. Naag waxay ii gada ilaa hadda ma arkin ani.
Oo ninkaaga yaa siiyey?
Kolay ninkeyga ii gada, wax siiyey, iisoo xaday, iisoo tuugsadaybo.
Inaad kibirka iska daysa ama kuu roontahay?
Taleefonkeyga waa ma ii siisaan? Warkaas waa liiga ron yahay.
Naasee u gelaynaa taleefonka? Taleefon 100 ka qiimo badan baa taalanaaya. Dahabkeeni iyo adduunkeeni maadan arkin miya? Iyo wax iskugu keen rasaysanaaya.
Naa dahab iyo adduun ma rabtiine, taleefonkaas ceeba aan lay ka dhex micnaha nimaa iiga shakiseen, nimaa ka dhex raadinaysiin. Maxaa taleefonka dhex raadinaysiin? Mise anoo qaabanaa isleedihiin waa isduubtaa naagta ee kasoo qarxiya? Maxaa damacsantihiin oo taleefonkeyga ku haysatiin? Ii sheega bal dantaa taleefonkeyga ka leedihiin, ii sheega bal. Reer buuq, cedaha buuqa iyo qaylada laga seexalaayahow, taleefonkeyga baa siisaan.
Wallaahi maa laga seexan laaya. Fiirinaaya, akhlaaq inaa yeelatid isku day oo gurigaan tartiib u joogtid.
Dadka tuugada akhlaaq ha yeeshaano.
Arooska ha naga mashquulinin.
Arooska.
Aroos baan u diyaar garoobaynaa. Guriga waxaan ku yiri waa lagu alibaryayaa, hawl baa soo dhow, orod qolkaaga gal.
Yaa Allaha baryaa idinka? Oo tuugada eh.
Wax kaa gale male. Waxaa alibaryaya wax kaa gale male. Naaya, fiiri, buuqa nooga daa guriga. Af Soomaaliga kuma taqaani.
Naha igu qaylinine. Taleefonkeyga markaa siisaan, xoolaha dad ka soo bixisaan, Allah Ilaahay barya. Dad tuuga eh maxaad Ilaahay baryaayo?
Calaa kulli xaal, orod.
Ma baxaayo, ka waran he yaahu.
Xalaalo waxaan samayno ma garanayno.
Oo maxay la buuqayseen?
Anaaba laga hahayaa Asado.
Ma adiga?
Haa.
Waa adduun iyo xaalkiisa, adduun iyo xaalkiisu wey. Waxaa la yidhi ciirtaa dhamac caydaada yaqaan, ma fahamti?
Waa dhaaftay maamaadaas, taas waaba ka gudubtayba. 10 mar bay damacday inay igu soo boodo, 10 mar.
Aniga gabadhan wejigeeda kheyrba laygama tusinba. Markaan runta kuu sheego, kheyr la igama tusin oo wanaag la igama tusin. Waxa ay soo wadana wax quman maaha.
Raalli noqo Asidow, ma jeclan ina buuqyada noocaas dhagahaagu maqlaan, laakiin go-aanka anaa gaaraya. Kambanigii meeshaas laga furay faraha ka saar ninkaas, ama naagtiisa ha maamusho ama cirka hala galo. Wixii xisaabana anaa la xisaabtamaya, adna waad ka kor wareegeysaa, ma fahmaysaa? Waxaad samaynaysaa shaqadii halkaas ku wareeji xabiibi, waanu iska raraynaa. Warkuu meeshaas ku idilya.
Yaan shaqo u dhiibayaa? Ma ninka?
Saylac.
Ogkaadi horta. Wax aad og tahay ma laha, yaana wax kuu sheegin.
Maxaad ii sheegin?
Dhulkii qoladii dhulkii aan ka gadnay, shirkadii dhulka aan ka iibsanay, musuq maasuq bay nagu bilaabeen oo waxay sabarloogooyinkii iyo wixii aan guriga ugu iibsanay waaba laysku qabsadayba. Qalabkii waa soo raray, anigu waan soo celiyey, xaruntaan ku soo celiyey.
Oo qalabkii lacagtii lagu raray waa laga hindhisay, wallaahi Yah.
Waa run. Waa run, run weeye. Idhegayso marka, xaalku xabiibi halkaas marayaa.
See loo khasaari karaa? See sabrloogyada nuugu soo celi karaa xabiibi? 3 cishaad ku maqnayd meesha. Hadda jaa wiigii labaad baa u dhashay. See wiigii labaad loo dhihi karaa? Marka wixii ma laha. Igee beri, igee nimanka horta indhaha inay ii saartid weeye.
Maya.
Indhahaas.
Maya, meesha qof haddii in anigu soo baxsaday waan kasoo taga, qofkii lagu arko waa xarig.
Halay xiraba xabiibi. Askarna waan wadanayaa. Fiiri, ninkii waxaan u wacayaa taliyaha ciidanka ahaa ee adeerkay dhalay. Berri i wad.
Idhegayso.
Ma jirto xabiibi.
Horta
Ma dhacaysaan ku iri. Waa ina horta kambanigaas nimanku way ku jilicsadeen.
Aan kugu warramay.
Hadal jilicsan baa lagaa helay.
Idhegayso.
Dhegeyso, anigu jileec iyo anigu isku meel ma galne. Aqoontaad ii leedahay baa wax yar. Fiiri.
Maanaa aqoon yar kuu leh, baby?
Maye, mararka qaarna nooc kalaan noqdaa day.
Maxaad ka wadaa?
Meesha qolada guriga naga iibsatay, dhulka qolada dhulka naga iibsatay, dhulku ayagu ma lahayn.
Baby, aa warqadihii saxiixay.
Waa ay soo dhaceen. Waa dhul tuuganimo. Haddaan la tagno dowladdu nagu qabatana xarig baan nahay.
See lagu dhacayaa, baby? See lagu dhacayaa? See lagu dhacayaa? Miyaad falan tahay?
May, ma dhicin anigu, lacag ma dhiibin.
Shilin ma gelin.
Shilin ma gelin. Ee waxa weeye dhulkaa la isku haystaa, dhulka musuq, qolada dhulka iska leh iyo shirkadda aan ka iibsanayno, wixii baa madaxa saa iskugula jira iyo macal dowladda. Marka annagu madaxa inaan la galno oo meesha
Aniga madaxa ii geli. May, jiqda bahashu ha isgoosato, bahashu silsilada ha isku noqoto. Fiiri bay, waa lagu haroogsaday. Habeenkii ugu horreysaan ku dhahay hoteelka kuugu dhow baan seexanaya, baad iga diiday.
Hadda anagu khasaarana ma qabno, soo waxaa garatay maaha? Wax naga dhul yaalana ma laha. Dhulal kaloo beec ah oo aan shirkadda ka furnana waa helaynaa, balse dhulkan asaga ah waa dhul la isku haysto.
Ninkanaanba ku iriba shaqa laca waxaas la wareeg.
Uu la wareegi doonaa dee, soo in la furo kama horeyso, hawsheediina waa ku jiraa.
Hadda aniga waxaan ku iraaday keeg baanba u jaro, dadkii ganacsatada iskugu wacayoon iri ma waxa weeye waanu dallacnay.
Dhib ma laha.
Imika maxaan leeyahay? Waanu khasaarnay haddana.
Khasaaro soo qofku markuu wax ka khasaaraan uu shilin ka dhuma, soo ma khasaare ma ahayn? Maxaa naga dhumay annaga?
Naa qaxwadiisii yaa loogaye. Aad baan uga xumahay arrintaas, laakiin dhib ma laha.
Maya, niyadda kheyr u sheeg xabiibi, wax walba waa hagaagi doonaa. Waxaan geed gaaban iyo geed dheerba u korayaa sidii aan dhul iib ah ku heli lahaa mulkiyadiisa annaga aan leenahay.
Haddaan hawsha anigu geli lahaa, xabiibi, lagama baxeen.
Hay, sax wey.
Day mar weelka biyaha leh day. Annagaa shubeyna, anaga oriska baxa. Laakiin waxaan ku weydiiyey, waabad isjooqaarisay halkeedna yaa calalada oo jikaad ku jirtay, maxaad la labisatay yaa?
Mar waa bixi rabee, waa xanuunsanahe.
Yaad u sheegtay marka inaad bixi rabtid? Ina maalin dhaweyd baa naqaska kaa furan ku iri orod haa meeshaad rabtid aade yaa.
Maya xabiibi, saas ma aha. Qofka bini aadamkaa wuu xanuunsan karaa, marka ha iska aada isbitaalkeeda.
Halkee lagaa haya?
Marow kaneecay cuntaa umaleyna marka isbitaalka joogay. Kaneecadii ay hayso wareera dareemaya, qarqarya qandhan way haysaa.
Isbad.
Waa run, guriga kaneeca saa'id ah.
War halkan ma ahaa la yiri, xabiibi.
Maya, hadday cunaysaaba waa guriga ha lagu shido waxa kaneecada, kaneeca saa'id ah.
Naamaad qorquudkii ku shidid guriga.
Nga u
Danahaagay ku haysaa kaneeconayaa. Fiiri, marti baa noo soo socota guriga, aroos iyo waxbaa laga samayn rabaa. Waxaad samaynaysaa meelaad aadi kartid male. Anigu danahaagaad kaneeca i haysa iyo qori baa igu jaban, anigu ma rabee. Yaad usoo qaatay koobka saddexaad?
Ruux Xamdi ay dhehaysa qaxwada keen inay ku jirto umaleyna, saasa usoo qaaday.
Sagale xabiibi, waxba saa dhihin gabadha.
Naagta waa shaqaale, iska daa xabiibi.
Maya, maya, shaqaaluhu naf buu leeyahay. Maxaa kugu dhacay xabiibi? Maxaa see wax kaa noqdeen? Gabadhu xaq bay nagu leedahay, bini aadamku xaq bay ku leeyihiin.
Waxaa dhaga Day gooni iila hadal. Fiiri naya, meelaad aadi kartid male, ama kaneeca ha ku cunto ama jabisa ha ku cunto. Ee waxaad samaynaysaa ma aragta waxaan keenay?
Haa.
Waxaan ku yidhi jigta iyo waxaan ku iraaday iyo oomada iyo adduun oo maxaad la luxaysaa madaxa ku haya sidow?
Maya, kaneecada, kaneecada.
Kaneecada.
Kaneeca wax.
Qoruqudaha iyo wax isku jabinaya ahay.
Waan roosii dhammaanaysaa, wax yar ayaa bahalkaas.
Qoruqudaha?
Haa.
Maad cuntaa?
Maxaa la cunaa? Sun maa cunaa ani.
Marka wax yar baa yaal, maxay tahay sultaan keenaynaya kartoon dhan?
Maalin walbaa la shidaa soo maaha?
Oran dhaaf. Meelaad aadi kartid iyo dhakhtar iyo waa bilaa dhakhtar iyo waa bilaa dhagdhag. Waa idiin sheega haddaba.
Sababta xabiibi, qofku waa qof bini aadan ah, waa qof nala shaqeeyo, noo shaqeeyo, xaq nagu leh. Marka
Inagu kibrin, xabiibi.
Kibir maaha dee, kibir maaha xabiibi, maya xabiibi.
Kibir baan rabnaa.
Idhegayso, qofku waa qof bini aadan ah, wuu xanuunsan karaa qofku. Qofku shaydaan ma aha, waa bini aadan. Xanuun baa qaban kara, dan baa qabsan karta, howluu yeelan karaa. Hadduu qofku noo shaqeeyo macnaheeda maahan addoon annagu aan leenahay inuu yahay.
Bini aadan ma ahayn miyaa tii sida la arkay? Waxaan ku iraaday na yeelaysa in shalay walaalkeen aan ku darsanay. Waxaan ku iri annaga waxaan u gadnay nagu dilayso, mobile baa lala-yahay baa laleeyahay.
Taasu howlo kaley damacsan tahay. Waana naag loo yeelyeelay gabadhaas, adaana u yeelyeelay. Wax walbana waxay ka aragtay fidni cinda geel waa walaalkaa. Gabadhaas iyo gabadhaanna shaqo iskuma laha. Gabadhaan xataa waxaa ceeb nagu ah ereyga shaqaalaha ah inaan u adeegsanin xataa oo aan ka dayno, ilaan qofku magac buu leeyahay xabiibi, magaceeda inaan ugu wacno.
Howlaha Iska daaye. Maxaa xal ah? Looyar ma qabsanaa?
Looyar maxaan ku qabsanaa?
Si naloogu soo celiyo dhulka looyar baama qabanayaaba.
U kaadi.
Taleefanka ii keena.
Maya, maya.
Looyar baa ma jirto xabiibi.
Ah, ah. Ma qala hadii.
Halkeed iigu soo boodaysaa?
Dhegeyso.
Maya, adduunka moogta sharci baa ka shaqeeya. Dhulki waad nagu bootay soo maahan? Haadhe, xaqeenaan helaynaa.
Dee Ma dadkaan dhacnaa Tuuganimaan wax ku qaadanaa marka.
Iska daa baby, anaa Taas anaa go'aan ka gaaray. Wax ka jira male adeer.
Taleefankeyga yaa qaadi karo? Qof walba qabsaday, qaylo iga dhammaatay, taleefankeyga asima soconine, yaa qaadi karo? Taleefankan qaylo waa lagu waayee, waa inaan fikiraa. Taleefankeyga laakiin yay dan ka soo gashay talo uu qaatay. Wallaahi yaab waa. Taleefanada dariska qaadanaya xaalad way adagtee, laakiin ani maxaa sameeyey? Waa inaa isku laabtaa. Qofay wax naga dhexeeyaan ma jiro. Okay, haddaa gartay, hadda aa gartay. Afkayga dheer waa umalaynaya inay saas dhaceyso. Yaa